Waxgaradka iyo odayaasha degmada Bareeda ayaa baaq dheer u diray ciddii wax u haysa wadada Lafagoray inay soo gaarsiiso sida ugu dhaqsaha badan, iyadoo ay wadadii waxyeeleeyeen roobabkii dhowaan ka da'ay deegaanadaas. Dhanka kale, odayaasha ayaa baaq dheer u diray dhammaan reer Gardafuul inay ka soo qaybgalaan furitaanka wadada Lafagoray, iyadoo ay kusoo wajahan yihiin roobab kuna sugan tahay inay go'do.
Waxaannu hadda joognaa oo aan soo marray Lafa Goray oo galabtii aan safar ku nahay. Waxaannu soo aragnay xaaladuhu meesha ay marayaan iyo waxa ay tahay. Xaalad adag ayaa ka jirta, wadda xumo ayaa ka jirta, culays badan baa ka jira. Dee waxa weeyaan horeyna waa ognahay oo waxay ku furantay isku tashi. Deegaanka waxaan ugu baaqaynaa dadka ay khusayso inay isku tashi ku shaqaystaan kuna howlgalaaniin. Markaan eego gabagii Cali Almi Afyare uu tiriyey, barya kuma dawayso iyo nin kale wuxuu ku siiya. Waxaa weeyaan tani Lafa Goray waxay u baahan tahay dadka degan oo degaankaba ugu marayo waddadu horay niyaddoodii iyo waxay qabsan karaan inay isku tashadaan oo ay waddada wax ka qabtaan oo ay meelaha qaarkood aan soo aragnay sibir saaraan. Dhismo xoogle ayay u baahan tahay, laakiin waxaa weeyaan waa wax deegaanku anugu hadda isku tashi ayaan ku talinaya.
Xilligii ay ugu baahida badnaydna nama soo gaarin. Haddoo xilligii roobaadkii labaad uu soo galana ma sugayno. Wixii Alla ka keenay iyada waa meesheeda, laakiin waxaannu ku qanacsannahay xooggayaga inaannu ku furanno, isu tagno, ku tashanno. Waxaa la yidhi nin baa reer martiyey, markaasay waxay u siiyeen oo reerkii sidaa aynu dareemayno ay ku casumeen hilib. Markay u soo dhiibeen ayaa dhexda laga qabsaday. Ninkii baa toosh soo qaaday oo wuxuu yidhi, cad yaroo idinkan idinka yimaan anigana aan soo gaarin ayaan ifinaya. Sidayn wada ogsoonnahay, waddadan Lafa Goray wax badan baa wax ku bixiyey kuna bixiyey in la soo gaarsiiyo, laakiin inaanay soo gaarin ayaa cad. Aad ka arkaysaan in meesha waxaan leenahay ciddii wax bixisay way helaysaa maqsuudka ay ku bixisay, Ilaahay wuu ku siinayaa. Cidda ay ku maqan tahay iyaday u taallaa, haddii ay soo gaarsiin lahayd iyo hadday saa ku ahan lahayd. Jasaaka allaahu khayran jazaa baan leenahay. Ciddii wax kula baxday ee wax u soo dhiibtay waddadan way mahadsan yihiin, laakiin midda hadda nooga go'an ee aanu soo jarribnay, aanu ogaanay, qof wuxuu qabsado ayuu wax ku noqdaa. Waxaan leenahay shacabka deegaanadan deggan ay khusayso waddadan inay ku tashadaan xooggooda. Horay ugu furteen, haddana ay ugu diyaar garoobaaniin inay waddadan ku furtaaniin. Sida insha Allah waan jecel lahana inay balaabato asbuucyadan soo socda ayaanu jecel lahay.
Dhanka kale, odayaasha ayaa u mahad celiyey hay'adda Horn of Africa and USA Community oo soo gaarsiisay qalabkii ugu horreeyay oo lagu furay wadada Lafagoray.
Waxqabadkii waddadan waxaanu xasuusannaa ee ay wax ku balowdeen hay-addii Horn Africa, qalabkii ay soo gaarsiisay ayaa hadda la anfacsadaa, markiina lagu furay, haddana anfac u ah oo lagaga shaqeeya. Waxaan xasuustaa culimmada qayb ka mida ayaa ayaantii ku teliyey in qalabkan laga daayo oo lacag lagu beddelo. Way ku fara adeygeen ciddii wakiilka ahayd ee soo dhiibta Dubay ka soo dhiibaysay. Waxay yidhaahdeen qalabkaas sidiisa ha lagu soo gudbiyey. Ciddii soo qaaday baan ka mid ahaa ee soo gaarsiiya deegaanka. Manfac hadda lagu anfacay bay noqotay waddadii hore loogu furay hadda taagan. Waxaan leenahay si gaara mahadhayni ka gaarto, iyadoo aanu uga mahad celinayno cid kasta oo ka qayb gashay gurmadkii Lafa Goray.
Salaal Ibnu Salaal, telefishinka iyo raadiyaha SBC, degmada Baargaal.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.